Maamulka Khaatumo iyo dowladda Turkiga oo yeeshay kulankii ugu weynaa iyo dowladda Khaatumo oo si gaara ula macaamilaysa dowladda Turkiga. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo lagu casuumay safaaradda dowladda Turkiga iyo maamulka Khaatumo oo loo soo bandhigay heshiisyo muhiim u ah horumarinta maamulka Khaatumo. Dowladda Turkiga oo saldhiggii ugu weynaa ka dhisanaysa deegaanada maamulka Khaatumo iyo xogo culus oo laga helay Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo gelinaysa gudaha maamulka Somaliland. Dowladda federaalka iyo dowladda Turkiga oo xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo damaca dowladda Itoobiya iyo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo iyo dowladda Turkiga ayaa yeeshay kulankii ugu weynaa oo looga wada hadlay arrimo muhiima oo quseeya maamulka Khaatumo iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda Turkiga ee xilligan ay qaadayso. Maamulka Khaatumo ayaa si gaara xilligan ula macaamilaya dowladda Turkiga kadib markii kulan weyn ay wada yeesheen mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ee Cabdiqaadir Firdhiye. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa xilligan waxa uu si gaara ula macaamilaya dowladda Turkiga kadib kulan ka dhacay safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena si weyna dowladda Turkiga ay u muujisay maqaamka iyo sidoo kale soo dhoweynta heerka sare ee loo sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulan gaara la yeeshay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Turkiga, kuwaasi oo ku sugnaa safaaradda dowladda Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku aadan macaamilka tooska ah ee labada dhinac ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Khaatumo, kaasi oo xilligan ay wada qaadayaan tallaabooyin horumarineed. Xogaha laga helay kulankaasi ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Turkiga iyo maamulka Khaatumo ay si weyn xilligan uga wada shaqeynayaan sidii guud ahaan dowladda Turkiga ay saldhiggii ugu weyneed uga samaysan lahayd deegaano ka mid a maamulka Khaatumo, kadib markii dowladda Itoobiya ay bilowday taageero lixaad leh oo ku aadan dhaqaale iyo sidoo kale hub inay ku taageerto maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Turkiga oo dhowaan Soomaaliya ee heshiis xagga badda la gashay ay markan doonayso tallaabooyin ay dowladda Soomaaliya istaraatiiji ahaan ay kaga hortegi karto damaca Itoobiya iyo qorshe walba oo Itoobiya ay ku soo geli karto gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Maamulka Khaatumo ayaana ka mid ah goobaha sida weyn muhiimka u ah ee xilligan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay qorsheynayaan in saldhigyadii ugu waaweynaa ee halkaasi ee ka dhisaan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa maamulka Khaatumo si weyn ugu ammaantay horumarinada xagga amniga iyo sidoo kale maamul wanaagga Khaatumo ee xilligan, iyadoo dowladda Turkiga ay si toosa xilligan markaasi ula macmilayso maamulka Khaatumo. Waxaana dowladda Turkiga sidoo kale mashaariicyo kala duwan ay u ballan qaaday maamulka Khaatumo, kuwaasi oo lagu horumarinayo saldhigyada kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale agab ciidan oo dhammaystiran oo ay helayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, sida lagu helayo xogaha kulankii ka dhacay safaaradda dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen xaaladaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda dagaal ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale xaaladda deegaanada maamulka Khaatumo oo xilligan laga soo warinayo in xiisado colaadeed ay xilligan ka taagan yihiin iyo abaabulada labada dhinac ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dowladda Turkiga oo saaxiibka koobaad ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in saldhig istaraatiiji oo muhiim ah laga dhiso deegaanada maamulka Khaatumo, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay xilligan si weyn markaasi u qaadaysa tallaabooyin kala duwana. Saldhiggan ayaana loo arkaa difaaca ugu weyn ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale mid Itoobiya ka hor istaagi kara damaceeda ku aadan badda Soomaaliya, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in Itoobiya ciidamo ay qorsheynayso inay gudaha usoo geliso deegaano ka mid a maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale dhowaana la helay xogaha ku aadan in dowladda Itoobiya sidoo kale hub ay ugu deeqday maamulka Muuse Biixi.
Sidoo kale ay jiraan markaasi saraakiil sarsare oo ka mid ah Itoobiya, kuwaasi oo xilligan qayb kala ah damaca iyo abaabulka Muuse Biixi ee maleeshiyaadka kala duwan ee xilligan uu kusoo daabulaya deegaano kala duwan. Maamulka Khaatumo oo ah maamul muddo kooban jira ayaa tiigsanaya horumaro kala duwan oo ku aadan sidii maamulkan xilligan gobolada kala duwan ee Sool, Sanaag iyo Cayna uu xilligan si weyn u sugayo amniga. Sidoo kale horumaro kala duwan oo ka jira deegaanadii laga xoreeyey maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi, iyadoo maamulka Khaatumo madaxweynahooda uu xilligan qaadaya tallaabooyin kala duwan oo horumarin u leh. Waa madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Khaatumo ee si gaara dowladda Turkiga ay u soo dhoweyso maqaam sare, sidoo kalena si gaara ay ula macmilayso iyadoo ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dowladda Khaatumo xilligan ka dhigaysaa mid ka mid a tallaabooyinkii horumarineed ee ugu weynaa ee sidoo kale qeyb weyn ka noqonaya. Maamulka oo muddo kooban jira ayaana xilligan qaadaya tallaabooyin horumarineed oo kala duwan. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in qorshaha madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu u yimid magaalada Muqdisho ay sidoo kale qeyba ka ahayd tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Turkiga iyo kulamada gaarka ah ee uu la qaadanayo mas-uuliyiinta sarsare ee ka mid a dowladda Turkiga. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya in mid ka mid a saldhigyada ay dowladda Turkiga qorsheynayso dhulka amniga ee Soomaaliya laga dhiso ay qeyb ka noqon karto markaasi saldhig lagu tababaro ciidamada badda, kuwaasi oo sidoo kale qeyb ka noqon kara markaasi deegaanada nabadda ah ee dowladda Soomaaliya si gaar ah xilligan u qorsheynayso, gaar ahaan deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa safaro kala duwan uu ku tagay dalka dibaddiisa waxa uu kula qaatay markaasi mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo xilligan qeyb weyn ka noqonaysa tallaabooyinka sida weyn maamulka Khaatumo ugu raadinayo mashaariicyo kala duwan oo horumarineed iyo dib u dhis xooggan oo lagu sameynayo maamulka Khaatumo. Iyadoo dhanka kale xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Khaatumo weli ay cakiran yihiin, waxaana jiidaha deegaano badan laga soo warinayaa in weli laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabullo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaano kala duwan, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay isku fidinayaan deegaano kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xilligan halkaasi ka socda. Labada dhinac ayaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada deegaano iyo degmooyin badan oo iska hor fadhiyaan jiidaha ciidamada labada dhinac, waxaana xilligan sidoo kale lasoo warinayaa in xaalad cakirnaan ah ama dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan laga soo warinayaa inay ka jiraan duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale Qulurluguda, halkaasi oo labada dhanba ay gaarsiiyeen ciidamadii ugu badnaa. Dhanka kale xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aana ciidamada Itoobiya in guud ahaan laga saaro gudaha Soomaaliya, in dowladda Itoobiya ay durbaba qorsheynayso ciidamadii kala duwanaa ee laga saarayo gudaha Soomaaliya, sida qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Gado inay u wareejiso dhanka iyo maamulka Somaliland. Guutooyin ka mid ah ciidamada Itoobiya ayay Itoobiya qorsheynaysaa in ay u wareejiso dhanka iyo deegaano ka mid a maamulka Somaliland, xilli dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi in dhowaan ay hirgelinayaan heshiiskii ay wadagaleen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale xilligan ay qaadaysa Itoobiya tallaabooyin si weyn uga caraysiinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan karin howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ah ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka, sida uu dhowaan wadamada kale ee dowladda Soomaaliya ugu dirtay in ciidamada ATMIS ee Itoobiya si deg dega looga saaro gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in dhammaan ciidamada ATMIS ah ay dalka ka baxaan, waxaana sidoo kale Itoobiya xilligan ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ah. Waxaana dowladda Soomaaliya ay tallaabadan qaadaysaa kadib markii Itoobiya ay ku dhaqaaqday tallaabooyin si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo soo dedejinaya in Itoobiya gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in dhammaadka Diseembar ee sanadka 2024 intaana la gaarin ay ciidamada Itoobiya gebi ahaanba isaga bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa xilligan u badana Kuwa xilligan si weyn ugu sugan deegaano ka mid ah gobollada Gedo iyo sidoo kale Hiiraan, iyadoo xogaha la helaya sidoo kale ay tilmaamayaan in Itoobiya ciidamadan ay doonaysa inay gudaha u soo geliso inay saldhigtaan qaybo ka mid ah gobolka Sool oo si weyn u damaacinayo madaxweynaha maamulkaasi in halkaasi uu duulaan ku soo qaado si Itoobiya ay halkaasi ciidamadooda u soo gaaraan. Damaca madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa dhowr jeer uu ku hungoobay kadib markii awooddii ciidan ee ugu badnayd maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay xireen xuduudaha maamulka Khaatumo, sidoo kalena gebi ahaanba ay ka saareen maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi deegaano kala duwan. Waxaana xilligan maamulka Khaatumo sidoo kale uu noqonayaa dhul istaraatiiji ah oo guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba ay u arkaan mid muhiim u ah, sidoo kalena Itoobiya haddii ay u soo babac dhigto dhanka iyo gudaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso iyo sidoo kale hubkii ugu casrisanaa ee dowladda Turkiga ay saldhiganayaan mid ka mid ah saldhigyada maamulka Khaatumo.